Inkastoo magac yar oo aad tidhi oo magac dumareed aad sheegtay oon ku qurux badnayn kaftanka ragga. Wax jirana aan ahayn.
Waa qarax Qarax wey taa ka socon.
Ha, laakiin aanu imaada ee nimankaygaa Garxajis baan kuu sheegayaa. Horta niyow, annagu waxaan idiin aragnay niman reer Somaliland aad tihiin. Qariirada yare Somalilandta la dhahdo sad markhaati ugu tihiin in ictiraafka u keennay iyuun baan u doonaa Dhulbahanta inay Somaliland u noqdaan. Shalay toole markaan lahayn war nimankan xabadda ha laga daayo oo siyaasad kale ha lagu dayo, nin baa nooga markhaati furay intaan dagaalku dhicin, Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la dhahdo. Erey buu wuxuu yidhi nimanka Habar Jecel la dhahdaa xukunka way soo mareen buu yidhi. Hadeeg nimankaasi waana qali jireen, waana qarin jireen, manaanan qaylin jirin. Macnaha uga dan lahaa nimankaasi waa niman siyaasiyiina. Marka anagu xilka weli maanaan iman, laakiin waxa qarsooneed markaa Garxajis xilka markuu qaban doono muxuu samayn doonaa. Horta Garxajis xilka qabayo ictiraafkiibu isna keenay. Hadda eeg siyaasadda maanta anagu aan dalka ku haginaana waxa weeye siyaasaddii aad Somaliland ku noqon lahaydeen. Weligiinba waqooyi bari sheegta ama meel kale ka booda.
Ku darsoo ma ictiraaf baad keenteen mise lacnad baad keenteen?
Bal Cabdiraxmaan yar.
Ukaada Cabdiraxmaan.
Waan dhamaynaya, may si yaroo haa waxaan u sheekaysanaynaa dee xikmad le moogta.
Maya, kaftanka inoo wado. Maxamed Darwiish baa marka hadalka siinaya.
Waan siinaya Maxamed Darwiish, waan siinaya Maxamed Darwiish. Marka annagu shalay tolo markaan lahayn war xabadda ka daaya nimankano, waa halkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale oo tii Habar Jecel ay ku haysay oo kale ku daya, oo noqonaysa nabad, noqonaysa wax la wada yeesho, in dee la maamulo nimanka, dee runta fiicane nimanka in la maamulo dee oo loo taliyo, oo laakiin nimanka ayna tashan dee oo chance la siin nimanka ay ku tashadaan. Wardiyo qorshahaygu ahaa hadduu ku xun yahay hadduu ku wanaagsan yahay qodhaa iyo xerada chance kale kirta waa nagu hesheen oo dee xaalaska siyaasadeed baan ku jirnay oo tartanaa iska jiray oo dadku waa ordayeen oo Isaaqaa isku yara muuqanayo. Laakiin Garxajisana haddaad soo durtaan niyow, mar kasta haddaad idila jirnay haddaan idila jirinba, waxaan idinkula jirnaa inaad Somaliland tihiin, waxaan idinkula jirnaa oo idinku taageersannahay inaad Somaliland tihiin. Iminka beriga dhaweyto ninkan ina Cira la dhahdaa, qoladan aad dabada gelin jirteen ee Majeerteen walaalahana aad tihiin dadka iskaga xigtaan, berigii dagaalkana aan aadka iskula galnay ee hiil walaalka haye, dagaalka aadka ugu jira, dagaalka aadka ugu dhaqaalaha, balaayada, qarashka, hubka wax saba bixinayay. Nimanka si yaroo siyaasadaysan buu ina Cirrabo dagaal farsamaysan buu la galo. Wuxuu waryaadhaheen wax noo dhexayn karaana ma jiraan, nabaddan wada gelaynaa. Ciidamadii aad ka dirsanaydeen ciidan madaniga ahaan lahayd, halkan Jecla noo fadhida, halkan Hawiris baa noo fadhida. Ciidankiina wuu qarameeyey. Wuxuu walaalkana waan qaramaynayaa, qaran baan samaynaya, qarankan kaalaya. Tiina weli way socotaa. Waxaa ku sii caddaynaysaa nimankiini Dhulbahanta waqti xaadirkan la joogo naftii baa ida hayso oo Xasan Sheekh Maxamed baad ka dhiibtay mar dhaweyto. Xasankiina wuxuu yidhi Somaliland midaan doonaya. Maca markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha yimid Laascaanood la dhahdo, dee maslaxaad kuma iman adeer ee dee rag waaweyn waxaan arrinta ku sheegaya moogtay, laakiin wuxuu ku yimi dan keentay buu ahaa. Oo intaanu iman maalintuu khudbadda ka jeedinay Villa Soomaaliya erey buu lahaa: walaalayaal reer Somalilaanow, shalay markuu Muuse Biixi Laascaanood duqaynayay dagaalka ku waday, war ka daaban lahay dadkaaga ilaasho, idiman soo faragelinayn. Macnaha wuxuu ka waday Laascaanood oo meeshiini. Haddana wuxuu hoos yidhi wasiiradiisa ku yidhi dee niman yahow, Cirra wuu khiyaameeyey, Cirra wuxuu ku Laascaanood ma iman kartid, wuu khiyaamuu dhigay buu yidhi marka ictiraafka la keenana. Marka horta Xasanna markanuu xoogaa yara butarinayay siyaasad waxay ka ahaydun laablakaco nin meel ka baxa la aabay ahayd. Adiguna waxaad ahayd niman nafis siyaasad ka dayayo. Anu maalin baa erey meel ka yidhi waxaa Dhulbahantow maanta markuu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado berit hore wuu degayaa, laakiin yaa soo haraya? Waxaa soo haraya Laascaanood iyo wixii ay ku dhaweyd oo dhan. Maanta Laascaanood waxaa maqlaya abaaraa ka jira oo dee inkastoo dalka dhan abaar ka jirto, laakiin meel aan meel qallan oo aan bad lahayn oo aan dekad lahayn oo aan ganacsi maro lahayn oo dad dee aanu garan dee population ahaan iyo deegaan ahaan la qiimeyn karo oo wax ku ahaa marka horena wixii Boosaaso ka imanayey, Garowe ka imanayey, Hargeysa ka imanayey, dadku wada lahaayeen Laascaanood marayay. Wixii marka la xidho dee intay Muqdisho soo duusho Laascaanood ma imanayay. Anu markaa berigaa waxaan idhi war inta Laascaanood guurto miyay Banaadir ag fadhiisanaysaa? Waa maya. Inta Laascaanood guurto miyay tegaysaa meesha la dhahdo Galmudug? Waa maya. Soo halkan fadhiimaysaa halkan lahaa yiid wax la leedahay Hargeysa oo dhow wax la leedahay iyo Burco iyo wax la leedahay, haddii kale Garowe wax la leedahay iyo Boosaaso. Labadaasoo lama ecloobin. Ha aynu eegno halkay wax qabato maanta. Halkii warkii u dambeeyey doorashooyinkii Soomaaliya oo yidhi waqooyi beri lahaa lahaa waan samaynayey, uu lahaa wada ku taageerayey, radii lasoo dhigay macal gobolka sana kuma darin in wax xaqiiqa jirta in ognahay. Wuxuu yidhi Xudun iyo Taleex Iyo Laascaanood intaasna dee maamul maydaan doonin. Intaad u baahanta ma dega dee, in ka badan buu degaa. Hadeeg waa inta doorasha ka jirtaa, waa dadkii ka doodaya, dadkii ka hadlay. Marka xaqiiqadii waxa weeye, Dhulbahantow siyaasaddii waa idinka xumaatay, Dhulbahantow qorshii waa idinka xumaaday, Dhulbahantow maanta cidaad wax la leedihiin waa nimanka reer Somaliland. Hada eega, anigoon idin caayin, anigoon idin aflagaadeynin, laakiin waxaad leeyahay siyaasadda waa idinka xumaatayoo Xasan Sheekh Maxamuudna waxba idiima hayo. Macal maamulkiinu afka ka sheegay dee adduunka af wax laga sheega maamul laguma noqdo. Waxaad ogtihiin inaan baarlamaankii la marin, waxaad ogtihiin inaan dhaqaalihii maanta maamulka aan loo ogolayn, waxaad ogtihiin maanta Xasan Maxamuud leeyahay war ma ka noqdaa, war maxaan u haynaa dee ma Laascaanood baa degmo noqonaysa oo wax noqonaysa.
Halkaa iisoo dhig marka Maahirow.
Waxaan kaga baxayaa anyway hadalkayga, waxaan kaga baxaya kusoo ururinaya hadalkayga waxa weeye, niman yahow, annagu haddaan nahay Garxajis, niman reer Sheekh Isxaaqa baan nahay. Mar kasta waxaan la mid la soconnaa annagoon la dareennahay oon la dhimanayna horta waa qabiilka reer Sheekh Isxaaq baan nahay. Ha, laakiinse siyaasad ahaan waxa laga yaabaa, eeg hadda, siyaasad ahaan waxa laga yaabaa inaan dalka annagu jecelnahay Somaliland, oo sidaa ina Cirro Yuhuud uga keenay ictiraafka Somaliland oo United Nationka fadhiya uu ugu keenay ictiraafka Somaliland, in wadamo kale berito lagu keenay, in Dhulbahantoo naga maqan maanta inay Somaliland yimaadaan.
Soo gaabi Cornel soo celi Cornel soo celiyo Cornel.
Marka waxaan kaga soo ururinaya hadalkayga waxa weeye,
Waa kaftabaynaa, meekaa nooga dhiganina.
Maya, ma waa iska sheekaysana. Marka waxa weeye, niman yahow Dhulbahantow, annagu cuqdad runtii ma qabno. Niman waxaan nahay dee runtii aan cuqdad Dhulbahanta una qabi karin, Dhulbahanta cuqdad, dad ab iyo abtiba isku ah, dad isku ooda, dad aan kala maarmi karin, dad maanta haddii roobka u di'i waayo abaartooda saameynayso, dad maanta raashinka haddii dabka kala qaadanaya, dad raashinka wax ku wada ridanaya oo isku ooda baynu nahay. Marka inaan idiin hanjabo oo idila dagaalamo idin baa la xoftaya ana meel gaarsiin Somaliland meel gaarsiin mayso, laakiin inaynu runta isku sheegno, wax wada yeelano oo war maxaa inoo dana, war dagaalka weligii baa la soo leynay, tan iyo qaaxaa la soo leynay, tan iyo qiyaame bayna soo leynay, dhul bayna soo kala qaaday. Marka qabyada lahaa laguma kala tegin, haddana waa kaas dadku wada joogaan. Eeg hadda, marka waxa weeye, war sidii aan wax wada yeelan lahayn aynu ka shaqeyno. Waana maasantoo ka baxayn adeer.
Ma halkaa marka Maxamed Darwiish oo halkaa ka qaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi Nuurow.
Kooba waa kafta.
Waa soo koobaynaa inta anigu weliba inta pointigan baan ka qaadanayaa. Nuurow, dhul lama taakiyo taranti waayaabo, maroodigu hadduu 10 jirsado looma taag hele ee haddii geelu maalintuu tubnaal lagu taraarsiiyey tob shareeran bay kaa gashay toobadda haseeg ilaa toobadda hamaseejin. Intaa waxaanu leeyahay kelmad baan ku cabiraya ama aan waayo waxaan la yaabanahay de koley anu Maxamed baan ahayo, Ilaahay baa ilaho. Waqooyi Bari waxaan u malaynayaa qof bini aadama oo iga lexel jeclo badan inuusan jirin, maba noolaba Waqooyi Bari inay aniga tahay baaban aaminsanahay, xaashaa ka leh. Koley dee ma idha ma saas oo dhan walaalow iyo dee barya aad ogtahay inaan lagaa aqbalay, kelmad aad og tahay inaan cidina kaa dhegaysanayn, dee karaama seeg bay noqonaysaa, ma ogtahay? Walaalow soo noqo, walaalow soo noqo. Dee caawaba haddaan ku idhaahdo inaan karaamada waaya mooyaane, dee taadii unbaad ku soconaysaa. Horta garaadka ha ka been sheegin, xaashaa kale, isimada lagama been sheegay, isimada lagama been sheegay, ha ka been. Adigana waxbuu kugu xusa, kuwa kalena waxbuu ku xusa. Qolo waanu isnaqaan bi, qolona waanu isbaranaynaa bi, qolona iyadaaba tabcaana bi. Kuwii aanu isnaqaanay waa isnaqaanay, kuwii kalena waa isbaranay. Dee kuwii kale uu sheegayeyna maalinta maalintii ku xigtay dee isku reer baanuba noqonay, mataano weliba mataano. Yowda anigu mataan magacii horta Cabdiraxmaan haddaad dee Yusrada ka xaq wuxuu Yuusuf buu ahaa, adigaa in adeer la baxay, mataan bay ila noqotay. Waxbaan khiyaameynayay baa tidhi. Dee wixii ina dhex maray halkan haddaanu ka sheegno, dee wax badan baa soo baxaya. Diyaar laakiin ma nihin inaanu sheegno wada shaqayntii ina dhex martay oo nin taa waxaa ku dhahdaa tii negala waabanu yaabanahayba ilaa iyo hadeertada sida aad gooni ogoosadkii ugu sii dheg, waaba yaabanahayba. Ballanteenuba ma ahaynba moogta intaaba in laysla gaadho. Iyana waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa, aad waxaan ula yaabaa masalo halkan kusoo noqnoqota oo madaxayga ka weynaatay oo aan isweydiiyo Oo aniga i cajab gelisay baa jirta. War Xasan Sheekh Maxamed hadda haddaanu caawa haddaanu islayno, caawa haddaanu isqabanno, macnaheedu ma inuu idinka idinku danaynaya? Xasan wixii annaga waxaan ku dhahdaa naga gacan bidixeeyo, wixii uu na leexleexiyo, wixii uu horta Xasan wixii iyo annagu aanu isku qabanno, ma wax idinka idiin danaynayo, idinka laydinku hiilinaya, mise kaadhkii irirnimadaad xoqanaysaa? Labadaa ii kala saara. Xasan waa isdili karnaa. Macnaheedu ma haddaanu isaga isdilado inuu adiga kugu hiiliyey dagaalkeena? Laakiin Soomaalida kuma madan, ninku haddii daad qaado xunbadu cuskadaa. Aniga hadda Israa'iil iyo xagga dee aqoonsigii yaraa inuu beenoobo, inaad mid kale hesho, in waxaan ku dhahdaa aad soo noqoto, ina wallaahi bilaahi talaahi ma kala jecelisan, wallahi waa dhaartay.
Maxamed, su-aal baan ku weydiina, waa sii wadanaysaa su-aal.
Waa soo kufinayaa.
Waxaa intaa sii wad, hore sii qaado.
Yes.
Niyow, Garxajis waxay yidhaahdeen Dhulbahantay xabaddaa laga daayo, Muuse xabadda ka daaho. Kow, Dhulbahantana dagaal ay kula galeen. Dhulbahanta waxaad abaal uga dhigteen hilib baad cunayseen. Garxajisna waxaad tidhaahdeen basaasiin bay ahayd. Dhulbahantaha abaalkoodu ma cayba mintaasunba?
Waa ka jawaabayaa Mudi khayr Allah ku siiye. Waa ka jawaabayaa kelmaddaasi. Majeerteen wuxuu yidhi, Majeerteen Siyaad waxay yihiin waabaad moogtahay, waa midhaha uu jabirtay iyo miidha haashine, mabda iyo siyaasadda xun iyo maamulka nacayeed midinaanu nahay haanay muxuba noo kala dhammaan wa midkaa maqane mase inaanu nahay tullima meerta noo tahay. Haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantahay, cadmacaanka iyo kuriska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markii dhadaru muuqda. Wallahi de Majeerteen waxaan kula kaftamaya ku odhanayo iyo waxa ay igu odhanayaan, hadday adigu kuu tirsan tahay, anigu waxa aad isku dhahdaan ima tirsana, xashaakala. Inaan halkan kaa weydiiyo oo ku dhahdo caawa war Arab baa kula socday ama qoladaa kalaa kuu heelisay, maxaad sidaa u tiri, xashaakala. Oo garan maayo laandheernimada keenaysa hartiga dhexdiisa waxaanu isku dhahno dadku inay wax weyn moodaan. Taasi waa taa. Adiga taada ee aan ku leeyahay horgalin iyo basaasin iyo wax noocaas aad hayde kuma odhan, kuma odhane. Haddii aad ka badbadiso dee wixii aynu isku ogeyn waxaan ahayn haddaad sheegto, waxaynu isku ogeyn baan sheegaya. Aynu aamusnaan isku ogeyn shaqaysanana. Haddaad ballanta aamuska ka baxdo oo waxaan ku dhahdaa wax beena sheegto, halkan la soo istaagto, anigu wixii runta ahaan baan sheegaya. Idinkoon baa laidinka kari layaa, taana ha soo saarsaarin, ha soo farfarin, iska aamusa. Waayo annagu waxaanu doonaynay oo waxaanu rabnay in waxaan ku dhahdaa la idiin taliyo, laakiin aydan tashan oo sidana mutasa dhalashada uga baxday. Haddaanu ku weydiina ka war ya nasabiyadaadi aad uga guur adoo annagana maslaxayoon raali gelinay. Taas haddii adiga lagu weydiiyo maxay noqonaysaa? Maadoo annagana raali gelinaya oo na maslaxayo na sasabaya, bal adigu taadii nasabiyadaadii iyo wixaagii baad uga guurtay. Idinkaa ka jawaabaya dee. Ta kale de annagu waxa aanu hayno, isagu ninkani wuxuu yidhi ee hadda uu inoo sheegay hadduu caddaynaya de isaga utaa, laakiin anigu waxba caddaynaya. Anigu darawal baan ahaa, saraakiisha ciidamada xukumaysa sarkaal ka midana waa ahaa, wax badana waan ogahay. Rag habeenkii intay kasoo dareeraan, waxaan ku dhahdaa Gooja Cadde kasoo baxaan oo Laasacaanood magaalada soo galaan, anigu aan qaaday, aniga kula hadlaya baa kula, xitaa qof kale loo dooni maayo, aniga kula hadla, xitaa lamaradoodi waan wacayaaba, halkaan soo saaraya haddaan doono, ama intaan aamusayda dhahdaan wacaya, odhanaya habeenkaa ka war. Baan odhanayaa oo intaan halkaa ka qaado meel anigu aan ogahay aan geyn jiray baa jirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi iyaga iyo hubkooda. Dee marka waxaa haddii waxaan jirin haddaad sheegtaan, wax jiraanu sheegayna. Qodob haddii la idinla kaftamay oo laydinku yidhi war inta aad meel gacanta kula jirtaan baa naga maqantihiin, haddii Cabdiraxmaan idinku yidhi, kaysaa nin weyn oo fahmay bahashi, waaba ogahay inaynaan kala maqnaanay. Laakiin ninkan kale hadda anugu jawaabaya wuxuu yidhi wallahi sheeg baa lasoo qoraya, waa sheegi doonaa haddii dee hadalka lagu soo laabto, waa sheegaya, wallahi waa sheegaya, bilaahi atallah.
Weliba intaan waxaan halkan codadka ka daaraya Ilaahay buu ogyahay. Ninkan wuxuu yidhi annagu inaanu idin talinaanu doonaynay, Xasan Sheekh Maxamuud baa sidan yidhi, kanaa sidan yidhi. War heedhe, waxaanaanu shan farood iyo calaacal ku keensannay aanan Xasanba ka baryin, soo moogi. Xasan miyaanu ka barinay wax? Adiga miyaanu kaa barin? Cidnaba kamaanaan baryin, walay naga tahay. Laakiin mid baan ku weydiinay oo aniga kule Nuuro dhul lama taakiyo tarantii waa yaab. Haddii geelo maalintu tubnaa lagu taraasiyo tub sharan bagaasha toobada haseeg. Waxaan ku weydiinayaa, dowlad dhan oo halkaa degan baad waxaad leedahay caawa adoo qolkan saaran oo dhalinyaro ah oo dee wixii hadda toddobadii luuqadood lagugula hadlay hal mida kamaad garan. Bal wixii lagugula hadlayay baad garan weyday, markaasaad waxaad doonaysaa ummad dhan oo maamul oo dowlad oo qabiila inaad ku tidhaahdo walaalow soo noqda, walaalow soo noq. Niyow heedhe, hala xishoodo. Midna waa idin weydiinaya, qof annagaa soo noqda idinkula ma aragtin horta? Ilaah baan idinku dhaariyey. Maya, maya, marka meeg maaha qof annagaayoo idin
Waxaa ka mid ah nin weyn baa ka mid ah
oo dee Soomaali ku maya.
Marka Jamhuuriyadda soo laabanaya buu yiri.
Maya, dantiinu idiin sheegayoo war waxba soo adduunka waxba ka soo heli maysaane, Soomaali baad wax ka dhexno helaysaane, Soomaali ma iska aadaan buu idinku yidhi.
War wuxuu yidhi meeshan waa lagu jabay Soomaali Xasan Sheekh waa ciidankiisa.
Kaysow Kaysow yarada bal Kaysow inanka yarada hadalka soo dhameeyo.
Hadalka waxaan ku hadalka waxaan ku Maya, hadalka waxaan kusoo ururinaya, hadalka waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, kusoo ururiyo.
Hor dhamee Maxamed inaad.
Jawaabtu Maaha anaa haya jawaabtii.
Inaadeer haddaad hayso waad sheegi doontaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya, ku kufinaya, waryaadhe, mid waa ku ballansanay, aan istilo waa ku ballansanay, laakiin aynu isbarina kuma inaan ballansanayn, xaashaa kala waa qodob. Midna waynu ku ballansanay, aynu deris ahaana waa ku ballansanay, laakiin aynu isdamaacina kuma inaan ballansanay. Iyana soo qodob maha. Deris aynu ahaano, Ilaahay baaba inaga dhigay inoo gartay, laakiin aynu isdamaacina kuma inaan ballansanayn. Mid kalena waa idinku daraya mid.
Aan Isaaq dumina ma ku ballansanayne.
Hadalka waa Qodobka ugu dambeeya aan ka hadlayo. Waniyahow, adna yaan baryadu kaa dhamaan, anna yaan qosolku iga dhamaan. Hadalku waa gabagabeeyey.
Niyo anigu in yar baan odhanaya, in yar baan odhanaya.
Waay. In yar sug inaad wax yar.
Dee googaalaysi maahe, maanta o dhan baa ku jirteena, intaa yar noo daa.
Inaad wax yar
Anigu laba kelmadood baan odhanaya waan ka baxaya.
Mada sugaya inaad.
Ninkaas u daa, inaa ninkaa u daa, ninkaa
Wixii aysan naga noqon mayge, aynu wareejino siyaasaddeeni kale, aynoo gudubno. Marka
May may, ah, no, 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 may noqon maaye. Hal erayo maan doonay yar durista keliya isaga iyo man yar sixi lahaa. Marka ragna waan siin lahaa ninka ku qoran tahay.
Noo daysid kelmadda.
Waa inaad kelmadda iidaa qoodha iyo xirada. Iidaa in badan baan dhuuxayay.
Ku soco waaye.
Way, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan moodayay hadalkaygii hore aan aadka ugu dheeraaday. Yar galaamud. Waxaan moodayay hadalkaygii hore aan aadka ugu dheeraaday in ninkaa Maxamed oo ka tusaalayntii badneed ee aan bixiyey, aragtiyihii siyaasadda ku tacalluqaaya aan bixiyey, xaqiiqooyinkii aan indhaha laga jeedin karayn ee aan bixiyey, baan isla horta odaygu dul istaagayaa. Ninkaa Cornel iyo nin Cabdiraxmaan ugu qornaayeen baa xoogaa aad u kaftamayay. Waxaan islaa nimankaasaa aad malaa hadalka u fahansan, laakiin marka ninkaa ku wareejin waxaa kule nin cabqariya oo aad u hadal yaqaana bay u dhiibayaanoo godad badan istaagaya. Laakiin saaxiibkay Maxamed hadalkiisii wuxuu ku bilaabay xoogaa odaygu waanu yara faanay, waanu isdifaacayuun, laakiin weli godadkii siyaasiga ahaayee xaqiiqooyinka ahaayeen hor yaalay aan cunfiga lahayn oo lahayn waxa la caadifada aan lahayn. Horta odayga ma dul istaagin. Dhalinyartu waqtiyadan dambe waxaa laga yaabaa way isdacaayadayaan oo waxay idhahdaan iminka ereyadu Maxamed isticmaalaya oo kale waa ka mid ahayd, waxbaynu isku ogeyn, inkastoo ay ku saxsan yihiinoo marka dhinac laga eego ay ku saxsan yihiinoo, waayo dee nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa haddaanay kala qaybin, haddaanay isku bahlagelin, haddaanay qaar soo dhaweysan mararka qaarkood, haddaanay victims kaga dhigin, haddaanay odhan kan baa nala socday, kan baa caynkana, iyaga laftirkooda meel ma gaarayaano. Taa waan u garaabaya, laakiin ma noqon karto mar kasta pointi xaqiiqa ah, laakiin wuxuu yahay pointi laisla garanaya ujeedkiisu wuxuu yahay. Maxamed pointigaas dhowr jeer buu kusoo celiyay afkiisu, ereygaas uu ka xaday, waxbaynu isku ogeyn, waxbaynu isku ogeyn, waxbaynu isku ogeyn. Hadal dee waxaan odhan karaayuun hadalkaa aan sheegaya, laakiin hadalka markiisu waxa weeye markaad qabiil ahaan aynu doonayna inaan u sheekaysano waynu is ataagi karnaa.
Dagaal baa inaga dhexeeya, waynu isdilaynaa, waadi bariday.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ma noqon mayso.
Inaad wata qoodha xerada qaalaho, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha dhamaysto adeer, okay.
Okay.
Ma inaad su'aal
Horta inta yar dhamaysta, in yar intaan yara wada, in yar hadhow yar weydii su'aalkan iga kalamiyo Allah. Maxamedow, eg Maxamedow, haddii aynu dooda ka dhigno wax la idhaahdo wax iska celin, waadi bariday, anna waan qoslay. Dagaal baa inaga dhexeeyo noo ballansan. Doodu halkaa ma taagnayn waqti xaadirkan. Magac baad la baxdayoo beri baad iga waad og tahay, adigu waad og tahay in reer Garxajis la idhaahdaa aanu marna mid aanu kaa noqonin, mataqaanaayo aanu kula fikir noqon. Waad og tahayo niman Garxajis la idhaahdaa intay dagaal soo galeen inay Dhulbaanta bar istaageen inaanay jirin. Waad og tahayoo intay niman salaadiina oo madax dhaqameeda oo hogaaminaya Suldaan Cadde Gude intuu halkaas soo fadhiistay inuu yidhi, "War anagu Dhulbahantaan la dhalanay, Dhulbahantaan la joognaayo, hubiyo qori baanu qaadanaynayo, halkaasaynu joognana," taasna ma dhicin. Laakiin adigu doodaada markaad dhisayso waxaad doonaysaa inaad sidaa ka dhigto, laakiin saa kuu noqon mayso oo wuxuu kaa noqonayaa markaa hadalkii doodii labay noqonaysaa. Doodan dhalinyartu isku dacaayadeeyaane laga dhigo dacaayadaha iminka meeshan la idhaahdo berigii dhaweyta 2023-kii dagaal baa ka dhacay meesha la dhahdo Laascaanood gudaheeda. Ciidankii qaranka ahaa, wax ciidan beeleeda ama reera ama Habar Jecel la dhahdo ama Garxeej la dhahdo ama Habar Awal la dhahdo ama Arab la dhahdo oo ama Samaroon la dhahdo oo iyagoo jiida wato oo ordaya oo ciidan beeleeda Laascaanood may joogin, laakiin ciidan qaran oo Somaliland ahaa oo mushaar Somaliland ka qaadanayay baa meeshaa ka halgamayay. Hadeeg haddii la eego hayb ahaanba oo aan saa usii kala qaadaba, reeraha ugu badnaayee meeshaa dhibaatada soo gaadhaysay, haddii nin ka dhaawacmo, hadduu nin ka dhinto, isla reerkaan waan kasoo jeeday, Garxajis bay ahaayeen iyo reerka Habarjeclo, reeraha ku badnaa la odhan karo. Haddii rag saraakiila la sheego oo deegaana ku dhimanayay oo meydkooda lasoo sheegay ugu badnaa, waxaa laga yaabaa aniga deegaankayga inay ahaayeen. Haddana markaad adigu wax doonayso uu Maxamed doonayo hadalkii inuu dhalinyareeyo
Aadanow, murankan maad inaga bedeshaan? Qolkii boring buu noqday.
War Cabdiraxmaan, deemuud iska gal garaad qoodha xerada yaxnin.
Yara sug. Waan sugay, yara sugaa.
Odaygu is cadaynaya, odaygu is eed reebayaa, daayo.
Ah, maya, eg waxaan doonayaa hadalkii inaanu dhalinyaroobin. Hadalkii iminka anigu hadalka intaan qaato waan odhan karaya Dhulbahanta waan iska ijaafeyn karaa oo been baan ka sheegi karaa, laakiin inaan been ka sheego waxaa iga qurux badan inaan reality ku noolaado. Realitygu muxuu yahay? Iminkan dhowr point baan ka hadlayo. Waxaa kamid ah pointiga doorashooyinka Soomaaliya ee aad tirahdeen Soomaaliya nahay. Waxaan dul istaagay pointigii maamul goboleedka la yidhi waa la siiyey waqooyi bari Soomaaliya laga ansixiyey, baarlamaanka ma la mariyey, ma la ansixiyey? Waa maya. Wax dee xaqiiqo oo jirtay wey hadeeg oo dee loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin nin baa yidhi maamul baa tihiin, laakiin dee maamulka waa in baarlamaanka la mariya, waa in miisaaniyad loo sameeyaa, waa in baarlamaanka laga soo xushaa, waa in la dhahdaa mataqaanaaye waa in loo gooyaa.
Maya, Halka maayir waan ku saxay, baarlamaanada lama mariyo maamul goboleedyada Soomaaliya.
Waa in May walaal, waa la mariyaa, may, waa la mariyaa.
Corneylow daa.
Iyo aan dhameeyo inaade haddaad ii sheegtaan waad garanaysaan, waa halkiina.
Taasoo
Laakiin walaal, baarlamaan maamul kasto ay xukuumaddu ku dhawaaqdo, hadeeg maamul kasto isla maamulkaas dastuurkan sheegaya Soomaaliya haddaad garanaysaan.
Dayaxna soo qabo.
Waxa la mariya ikaadi markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo walaalo, xildhibaana ka soo baxa laga soo doortaa, maamulkaas kama noqdo. Xildhibaanada waxaa ansixiya oo lagu baasmareeyaa baarlamaanka oo codeeya, waayo baarlamaanka baa lagu soo kordhinaya. Waxa laga yaabaa maamulka laga imid tusaale kale Puntland baa lagu qaadan jiray.